Ayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba, alxamdulilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah majaajilaystaha caanka ahaa ee Ajakis oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray geerida Ajakis. Taariikh kooban oo la xidhiirto majaajilaystahan geeridiisa ay ka naxeen Soomaalida Ajakis oo daawadayaal aan idiin soo gudbin doono. Cabdikariin Guuleed oo shaaca ka qaaday inuu halis ku jiro amniga iyo dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey mar kale inuu faragelinayo doorashooyinka gobollada waqooyi iyo dib u dhac ku yimid doorashada mudanayaasha aqalka sare. Haddaba maxaa keenay in mar kale Farmaajo uu farageliyo doorashada aqalka sare ee lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka oo cabasho u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan maxaa ka dhexeeya oo ay isku khilaafsan yihiin Saciid Deni iyo Wasiir Jamaal. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownee daawadayaal, Allaha u naxariistee waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday majaajilaystihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis loo yaqaanay, kaasi oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay gudaha caasimadda. Geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mida eheladiisa iyo bahda TV-ga Universal oo uu la shaqaynayey. Allaha u naxariisto majaajileyste Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa howlwadeennada TV-ga Universal oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka telefishinka caalamiga ee Universal. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaa mid ka mid a isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib xanuun deg deg ah oo ku soo booday xilli uu ku sugnaa xaafaddiisa. Geeridiisa ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey qeybaha kala duwan ee fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abubakar Dubbe. Wasiirka ayaa u tacsiyadeeyey qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, waxaana uu Allo uga baryey in jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo. Marxuumka ayaa waxaa sidoo kale caan uu ku ahaa jilliinka iyo weliba madadaalada, isagoo oo tabin jiray barnaamijyo toos ah islamarkaana ay jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray geerida naxdinta lahayd ee maanta ku timid Allaha u naxariista ee jilaagii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis loo yaqaanay. Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Ajakis oo ku geeriyooday Muqdisho. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatulfardowsa. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka hadlay geerida ku timid marxuumka oo maalmahan ku xanuunsanayay Muqdisho. Rooble ayaa ehelada marxuumka, bahda fanka, saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida ku timid jilaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Allaha u naxariisto jilaaga caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheera Ajakis oo maanta ku geeriyooday Muqdisho, waxaana tacsi u dirayaa qoyska marxuumka, asxaabtiisa, bahda fanka iyo saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Annaguna waxaanu leenahay daawadayaal, Allaha u naxariisto majaajilaystahaasi caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa Ajakis, Janatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Dhanka wararka kale haddii aan u galnana, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay nasiib darro tahay in haatan dalka uu ku jiro xaalad hubinti la'aan ah, iyada oo heshiiskii doorashooyinka dalka uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey muddo sannad ka hor, gaar ahaan 20-kii Sebteembar 2020-kii. Hal sano ayaa ka soo wareegatay markii 20-kii Sebteembar 2020-kii uu baarlamaanka federaalka meelmariyey heshiiska doorashooyinka dadban. Sanad kadib doorashadii waxaa ku jirtaa, buu yidhi, hubanti la'aan.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay musharaxan madaxweyne in isjiidjiidka siyaasadeed iyo caqabadaha taagan uu halis ku yahay amniga iyo dhaqaalaha dalka, isaga oo sheegay inuu mas-uuliyadda qaadayo Farmaajo. Siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxa ay ku jiraan khatar, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ayaana mas-uul ka ah, ayuu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Galmudug. Siyaasigan caanka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale intaasi sii raaciyey Farmaajo waxa uu ka baqayaa in uu doorashada galo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hakad ay galeen doorashooyinka dalka, waxaana saameyn ku yeelatay khilaafka hadda u dhexeeyo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa dib u dhigay hadaljeedinta mudanayaasha u tartamayo kuraasta aqalka sare. Dib u dhacan ayaa yimid kadib markii 8 oday dhaqameed oo ka mid ah 46 ergo ee ka soo dooranayso senetarada aqalka sare ee gobollada waqooyi la geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo shir ay kula yeesheen madaxweyne Farmaajo, kaasi oo caqabad ku ah doorashada dalka. Ilawareedyo ayaa sheegayaa in 8dan oday dhaqameedka ee madaxtooyada la geeyey ay ka mid yihiin kuwa ugu saamaynta badan gobollada waqooyi doorashooyinkooda ee lagu xareeyey xerada Afisyooni si ay maalinta Talaadada u doortaan senatarada aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland, iyada oo maanta ay ku beegneed hadal jeedinta musharaxiinta. Tallaabadan ayaa loo arkaa carqalad cusub oo ku wajahan doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi oo la filayo toddobaadkan inay soo dhammaato, maadaama ergooyinka doorashada ka qayb qaadanayo shalayto la xareeyey. Si kastaba, dadka waxaa su'aale iska weydiinayaan waxaa isku soo beegay sideeddaasi oday la kulanka uu la kulmay Farmaajo iyo dib u dhaca ku yimid doorashada gobollada waqooyi. Lama ogo wakhtiga rasmiga ah ee hadaljeedinta iyo doorashada la qabanayo, iyadoo la rajaynayo guddiga doorashooyinka dhanka gobollada waqooyi in arrintaasi war rasmi ah uu ka soo saaro. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, waxaana uu ka dhegaystay warbixin ku aadan waxa ugu qabsoomay doorashooyinka dalka ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay inay dardargeliyaan kaalinta kaga aadan qabsoomidda doorashada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey howlaha u qabsoomay ilaa hadda iyo sida ay uga go'an tahay in howlaha ay u xilsaaran yihiin ay u gutaan si waafaqsan habraaca guddiga ee xal u helista cabashooyinka soo ifbaxa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana guddiga kula dardaarmay inay waajibaadka ka saaraan xalinta khilaafaadka ku saabsan doorashooyinka u gutaan si hufan oo cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda uu guddiga ugu fadhiyo hanaanka hufnaanta doorashada, maadaama ay iyagu yihiin kuwii kala saari lahaa wax walbo khilaaf ka dhasha doorashada, bulshaduna uga fadhido in ay cadaaladda u wada sameeyaan, ayaa lagu yidhi qoraalka uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo saaray kulankaasi isaga ah. Guddigan oo kaalintiisu tahay inuu xalliyo khilaafaadka ka dhasho doorashooyinka ka socdo dalka ayaa hori waxa ay ahaayeen kuwo u kor joogteeyey doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar. 28-ka bishan ayaana waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka bilaabanaysa doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, inkastoo laga cabsi qabo doorashadaasi inay dib u dhacdo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay janalkeenna u xaqiijiyeen. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay nawaaxiga garoonka diiradaha Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu dirsado Fahad. Sida aanu xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay arrimaha weli taagan ee khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo weli xalka loo la'yahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay haysato tan iyo markii uu bilowday khilaafka Farmaajo iyo Rooble, isaga oo horey isugu dayay inuu Rooble ku shirqoolo heshiis u danaynayo Farmaajo, balse uu fashilmay heshiiskaasi. Waa markii labaad oo Fahad Yaasiin uu bannaanka ugu soo baxo madaxtooyada tan iyo markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore ayaa waxaa weli amnigiisa sugaya ciidanka waran ee NISA, taasi oo ka dhigan in weli uu saameyn ku dhex leeyahay arrimaha dhanka nabad sugidda oo aanu faraha kala bixin.
Wararka ayaa sheegayaa in Villa Soomaaliya ay weli aad u danaynayso in heshiis laga gaaro Rooble iyo weliba sidoo kale khilaafka kala dhexeeyo Farmaajo, oo hadda gacanta ku dhigay maamulka dhaqaalaha iyo warbaahinta dowladda, balse doonayso heshiis u daneeyo Farmaajo, kaasi oo la marsiin la'yahay Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalayto si rasmi oo la wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan loo magacaabay, sida uu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay, iminkanna waxa aanu ku soo gebagabeynaynaa dhankaas iyo khilaafka ka dhex jiro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta Soomaaliya, Wasiir Jamaal. Wasiirka qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay hoos u sii socdaan mashaariicda ka socda Puntland, taasi uu sheegay in ay u wacan tahay sida ay madaxda Puntland u dhaqmayaan. Wasiirka qorshaynta ayaa sheegay Puntland in aanay wax dana ugu jirin khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay taasi inay dhexlaysay in ay maqnaato goobaha lagu jaangoynayo mashaariicda horumarinta dalka. Wasiir Jamaal ayaa waxa uu sheegay inuu og yahay wasiir ka tirsan Puntland in shaqada laga ceyriyey sababta uu uga qayb galay shir Zoomka oo laga hadlayay arrimaha kalluumaysiga Soomaaliya. Puntland qayb kama qaadan ciidamada la tababarayo, kama qayb qaadan ardayda waxbarashada loo dirayo. Puntland waxay diiday shirarkii dastuurka ee lagu qaban lahaa Garowe. Ma isweydiiseen sababta waxaasi oo dhan looga soo horjoodo, ayuu yidhi wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasiirka qorshaynta waxa uu iska fogeeyey inuu hor istaagay hal mashruuc oo Puntland ay leedahay, waxaana uu tilmaamay sababta mashaariicda uga maqan yihiin Puntland in ay tahay madaxda Puntland oo diiday inay wax la qaybsadaan dowladda dhexe. Ugu dambayn, Wasiir Jamaal waxa uu ugu baaqay madaxda Puntland in ay qayb ka ahaadaan wixii magaca Soomaaliya lagu keeno si ay qaybtooda uga helaan, ama haddii kalena aanay cidna ku eedeynin wixii ka yimaado maqnaashaheeda. Intaas ayaannu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.